Shirkan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu qasriga madaxtooyada Somaliland uu kula qaatay safiirada dalalka Norway, Holland, Denmark iyo madaxa hay-adda dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha horumarka Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo DFID iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha horumarka ee Somaliland ka caawiya arrimahaasi ayaa muddadii uu socday shirkaasi waxaa lagaga wada hadlay kaalmooyinka dhaqaale ee safiirada dalalkani ay siiyaan Somaliland iyo sidii ay u xoojin lahaayeen taageerida dhaqaalaha ku baxaya arrimaha doorashooyinka, siiba diiwaangelinta codbixiyaasha, abaaraha dalka ka taagan. Waxaa sidoo kale lagu lafaguray xoojinta adeegyada aasaaska waa bulshada sida biyaha, wadooyinka iyo horumarinta dhallinyarada Somaliland iyo arrimo kale oo muhiima oo muddadii uu shirkaasi socday lagu soo qaaday. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay ujeeddada wafdigan ay u yimaadeen Somaliland iyo kulanka ay la qaateen madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo.
Ujeeddada ugu weyn u yimaadeen waxayd inay soo indhaindheeyaan mashaariicda laga maalgeliyo sanduuqa horumarka Somaliland oo iyagu runtii ay deeqda bixiyaan. Waxay soo mareen mashruuc biyaha iyo mashruuc waddooyinka oo xagga dilaa. Runtii aad iyo aad bay ugu faraxsanaayeen horumarkii mashaariicda laga sameeyey. Maantana waxay la kulmeen wasiirada kala duwan iyo madaxweynaha oo ay ka wada hadleen arrimo la xidhiidha horumarka sanduuqa, abaaraha, doorashooyinka iyo waxyaaba runtii kaloo fara badan oo labadeenaba aynu danaynayno.
Safiirka dowladda Holland u fadhida dalka Kenya, magaala madaxdiisa Nairobi, oo ku hadlaysay magaca wafdigaasi ayaa waxa ay ka warantay ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland, waxaanay ku sheegtay in ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen guud ahaanba mashaariicaha kala duwan.
Yesterday visited some of the projects funded by the Somaliland Development Fund. We've seen road construction, we've seen construction of water pipelines, and we, of course, very much hope that these projects will well-run electoral process resulting in free and fair elections.
Mrs Smith waxa ay sheegtay in ujeeddada ay u yimaadeen Somaliland ay tahay sidii ay u kormeeri lahaayeen guud ahaanba mashaariicahaasi horumarneed ee ay Somaliland ka taageeraan iyo halka ay marayaan, waxaana isdul taagtay habka uu u socdo u diyaargarowga doorashooyinka Somaliland la filayo in ay dalka ka qabsoomaan horaanta sanadka 2017-ka. Siba waxa ay dul istaagtay arrimaha diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaanay rajo fiican ay ka muujisay in dalka ay ka qabsoonto doorashooyin xor ah oo loo wada siman yahay.
Become a very well-run electoral process resulting in free and fair elections. It was very clear yesterday that voter registration has gone off to a good start. And we all hope that the further steps in the electoral process will
Waxaanu ka mid yahay kulankan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland safiiradan iyo weliba madaxa hay-adda DFID u qaabilsan dalka Ingiriiska kulamadii lagu xoojinayay mashaariicaha horumarneed ee waddamadani ay ka geystaan Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.